Bismi illah, alxamdu lilah, thanaahu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Soonku fadligiisii waxaynu ka soo horranay xalqadii hore. Maantana waxaynu ka hadli doonaa shuruudda uu ku waajibo soonku. Soonku wuxuu ku waajibaa marka la helo shan shardi. Qofka laga helo shan shay. Kow, cidda uu ku waajibayaa soonku qofka koowaad waa inuu muslim yahayoo falaa yajibu cala alkaafir, gaal soon lagama rabo. Qofka labaad ee uu ku waajibaya waxa alcaaqil, waa inuu qofku caqli leeyahayoo falaa yajibu cala almajnuun, qof waalan soon Ilaahay kama rabo. Marka dad waalwaalan haddii guriga joogaan laguma kalifayo soon, soonkooduna ma ansaxayo, cuntadooda waa loo samaynaya waana la daryeelaya. Arrinta saddexaad, albuluuq, qofkaa soonku ku waajiba waa inuu qaan gaadhayo. Ilmo yar oo sagiira kuma waajibin soonku, markaa wuu iska cunaya. Laakiin ilmaha yari hadduu gaadho oo uu soomi karo oo markaa 7 jir waxaa yahay, culimada qaarkood baa la yidhahdaa ha la amro oo ha la yidhahdaa soon 7 jir si loogu tababaro. Waxaa kaloo yidhahdaan ha lagu garaaco 10 jir hadduu yahay oo uu soomi waayo, si iyadoo uga qiyaas qaadanaya salaada sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrinka afraad, alqudratu cala sowm, qofkani waa inuu soonka karayaayo. Qofkii caajiska ahaa ee duqa ama islaantii weyneyd ama xanuunsanaya aan karayn soonka, iyadna laguma kalifayo, waa inuu karaya. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahay fattaquu llaha ma statactum, intaad Ilahay kartaan unka baqa. Arrinka shanaad, aliqaamatu, qofkaa soonku ku waajibay waa inuu degan yahayo falaa yajibu cala almusaafir, qofka safarka ku jira soonku kuma waajibine, wuxuu samayn karaa, wuu iska cuni karaa, laakiin wuu soo qalaynaya. Intaasi waa shuruudda uu ku waajibo soonku. Marka qofku waa inuu yahay muslim, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu qaan gaadhay, waa inuu soonka awood iyo karti u leeyahay oo caafimaad iyo awood leeyahay, waa inuu degan yahay oo aanu musaafir ahayn. Intaas shardi ayaa marka laga helo qofkaasi waa soonka ku waajibay, waa inuu intaa caafimaad qaba, marka waa inuu gutaa soonkaasi. Si uu ansaxo soonku oo qofka sax uga noqdo waa inuu muslim yahay. Mawaanicda u diida waa inuu markaa oo dee isla gaalnimadu way u diideysaa. Hadday dumar yihiinna waa inay ka Daahir yihiin dhiigga caadada ee la yidhaahdo xaydka iyo nifaaska. Inahaasina waa inaha muhiimka ee qofka laga rabo. Qofkaa sooman ee Ilaahay subxana wa tacaala caabudaya, waxyaabaha loo suneeyey inuu ilaaliyo la doonayo mustaxabaatu siyaam baa la yidhahdaa. Waxyaabaha la suneeyey waxaa ka mid ah asuxuur, qofku inuu markuu soomayo habeenkii suxuurto. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta oo suxuurta barakaa ku jirta buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo barakadaasi jirkaagana xoog bay siin, xilliga aad soo kaxaysana waa ducaysano, waa xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala ducada aqbalo. Muslimkuna markaa inuu suxuurtaa ku dadaalo waa muhiim. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid ah suxuurta inaan la dedejinoo 12-kaba aan la suxuurane dib loo dhigo oo xilliyada dambe la suxuurto, salaada subax eedaankaa hore uun uu xoogaa ka horeeyo. Waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sunno ah uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam afurka in la dedejiyo oo qofka sooman inuu afturka uu dedejiyo oo cadceed markay dhacdaba uu iska afuro, yuuna odhanin cadceeddaan sugaya, bal horta ha sii dhacdo. Markuu hubiyo cadceedda inay dhacday ama la eedaamo, waxba yuusan shakiin ee ama saacadaha iyo tawqiidka loo sameeyey uu eego. Qofka muslimkiihi waa inuu afuraayo, aftirka iska dedejiya, dib yuuna dhigin. Qaala rasuulu llahi sala alla alayh wasalam, rasuulkeenni wuxuu leeyahay: laa tasaalu ummatii bikhayr. Isagoo rasuulku ummaddiisa ammaanaya wuxuu leeyahay ummaddaydu ka suuli mayso inay khayr ku sugnaatay iyo wanaag, maa akharu suxuura wa cajilu lfitra, inta ay suxuurtana dib u dhigayaan aftirkana dedejinayaan. Xadiiskana waa la isku waafaqay. Waxyaabaha la suneeyey waxaa ka mid ah, maadaama qofku bisha Ramadaan uu ku jiro, inuu badsado cibaadaadka noocyada kala duwanay leedahay, sida Qur-aanka inuu akhristo, Ilaahay aada u xuso, salaatu taraawiixda iyo salaatuleilka uu ku dadaalo, salaadaha faralkaa jamaca uu ku ilaaliyo, sunnayaasha ka dambeeya salaadaha faralkaa inuu ilaaliyo, sadaqada iyo walaalaha baahan inuu u caawiyo, khayr oo dhan inuu ka shaqeeyo. Maxaa yeelay fa ina alxasanaata xasanaati yudhibna sayi'aat, Xumaantu ama wanaagga aad samaysaa wuxuu meesha ka saaraa xumaanta. Waa inaynu cibaadaadka bisha Ramadaan ku dadaalnaa oo aan ka faa'iidaysanaa. Arrinta shanaad ee la sunneeyey waxa weeye xifdu lisaan. Maadaama qofka muslimka sooman yahay, soonkiisa waxyaabaa dhaawac u geysan yahay waxaa ka mid ah inuu iska hadlo oo dadka uu xanto oo uu caayo. Marka bishan carabkaaga god ku rido, xafid oo waxyaabaha Ilaahay uu nacay u diid, isagoo marka horeba dee waxaas ay xaaraan ahaayeen, waxaa beenta iyo isku dirka iyo namiimyada iyo caayda iyo qaylqaylada iyo hadalka xuni, haddana bisha Ramadaan waa la sii adkeeyey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka hadalka markhaati beenta ah iyo beenta iyo camalada beenta ah ku camalfalkooda iyo jaahilnimada iyo hadallada xun ka tegi waaya, isagoo sooman caytama ee been sheegay, isku dira dadka bilaayada ka shaqeeya, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uma baahna inuu cuntadiisa iyo sharaabkiisa uu ka tago. Marka adigoo shaygii xalaasha ahaa ee Ilaahay ku xalaaleeyey bay iska daayay, sida cuntada iyo cabitaanku ilan xalaal bay ahayn berigii hore, inaad haddana ku aftirtaa wax Ilaahay kolka horeba ka xarimay, ood bisha Ramadaan ku dishaa oo dadka xamataa oo aad caytantaa oo aad dadka isku dirdirtaa ood been sheegtaa, soonkaagii muxuu soo kordhiyey? Markaa si soonku macna u sameeyo, Ilahayna subxana wataala kaaga aqbalo, ajri badanna aad u hesho, iska daa beenta iyo isku dirka iyo markhaati beenaalaha, waxaa iska ilaali. Marka soonka qofka muslimka ah haddii la caayo oo shutim asaa'im falyaqul jihaaran laa siran, qofkaasi muslimka ee la caayay ee la aflagaadeeyey, ilan dadku waxaa jira dad iska afxun oo adoo sooman ku caayaye, adna soonkaagii baad ilaashanaysaa. Intaad kor u qaato waxaad ku tirahdaa: innii saa'imun wa innii imri'un saa'imun, anuu waxaan ahay qof sooman. Marka taa macnaheedu muujinayso inuu soonkaagaasi kuu diidayo inaad jawaab ka bixiso caydaa lagu geystay. Marka adabiyaadkaasuu ina baraya. Sunayaasha waxaa ka mid ah aliftaaru calaa radab, qofka muslimka ah ee sooman markuu sooman yahay inuu timir ku afturo, weliba rudabta haddii la heli karo, haddii kale timir caadiya uun, haddii timir la waayana biyo ha ku bilaabo, ha ku afuro. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid ah qofka muslimka ah ee sooman markuu afturayo inuu ducaysto oo Ilaahay uu baryo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay fa ina lisaa'imi cinda fidrihi ducaa dacwatun laa turad. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman ee maalintii soo cibaadaystay hadduu xilligaa uu afurayo ducaysto, ducadiisa lama soo celiye, Ilaahay wuu ka aqbalaa. Marka muslimkana u ducee, adiguna ducayso, maxay ahayd ay ka faa'iidayso bisha Ramadaan, albaabada ducaduna way furan yihiin. Waxaynu intaa raacin lahaydun muxaramaad iyo makruuhaad siyam, soomka waxyaabaha xaaraanta ka ah ee laakiin aan jebin, laakiin ajriga kaa nusqaaminaya, ee qofkii dee uu iska sooman yahay ajriga aanu helayn, ayaa waxaa ugu muhiimsan kow alkadib, inuu been sheego; alghiibatu, inuu dadka xanto; annamiimatu, inuu warka dadka u kala guro isku diro; alshatmu, inuu caytamo; alfaxshu, hadal xun inuu ku hadlo; waidaw naas wataxriimu fii xaqi akrab. Inkastuu marka horeba xaaraan ahaa, qofka sooman xaq ayaa isna uu kusii dembigaasi kusii wen yahay, uu sii halis badan yahay. Marka maadaama bishaasi ay dhaqankeena inay wax ka bedasho ayaa muhiima oo aynu ku dadaalno inuu Ilahay ka boqno, ilaalino bisha Ramadaanna. Makruuhaat, waxyaabaha Islaamku uu karhay baa jira oo aanu ogolayn, oo makruuhaad la idhahdo. Waxaa ka mid ah oon soonka la jebinayn qofku intuu candhuufta ururiyo, afka ku ururiyo, inuu liqo. Marka waxba haku ururin afkaaga haddii ay candhuufi kusoo marto waxbana ha tutufina, iska liq si aanad u haraadin. Waxaa kaloo la karhay baa la yidhi markaad weysaysanayso inaad luqluqashada kusii talax tagto, oo markaad luqluqanayso si aanay biyahaasi calooshaada u dhicin. Inahaas ayaa ugu muhiimsan oo makruuhaad siyaamka la ydhahdaa.